Filimkeena maantana waxa uu ku bilaabanayaa wiil yar oo lagu magacaabo Bruno. Aabihiisana waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidamada Jarmalka. Bruno waxa uu iskuulka ka soo baxay isagoo la socda saaxiibadiisa. Markii uu guriga tagayna waxa uu arkaya hooyadiisa oo isku diyaarinaysa safar, sababtoo ah aabihiis ayaa meel kale loo wareejiyey, waxaana khasab ah in ay la guuraan oo ay ku noolaadaan meeshaasi kale. Walaashiisa Gritina waxay ahayd mid ku faraxsan in loo guuro magaalo kale, laakiin isagu muusan ahayn mid ku faraxsan, mana uusan rabin inuu ku tago saaxiibadiisa uu la ciyaari jiray. Maalinkii xigayna aabihiis waxa uu ka qayb galayaa xaflad weyn oo loo dhigay asaga. Elsa oo ahayd xaaskiisa waa ay ku farxaysaa, aad ayayna ugu faanaysaa ninkeeda. Kadibna waxay tegayaan magaalo cusub iyo guri cusub, waxa ayna ka fogaanayaan magaalada. Bruno waxa uu meesha ku baranayaa aabihiis saaxiibkiisa oo ah caawiyaha. Dariishada guriga ayuu fiirinaya, waxa uuna meesha ka arkaya dad hal dhar wato, mana uusan fahmin dadkaasi wax ay yihiin. Markii uu hooyadiisa weydiiyeyna waxay ku dhahaysaa waa beerteena. Isla markiina waxaa usoo galaya shaqaale nin duq ah oo xanuunsan. Brunona waxa uu arkayaa inuu ninkani uu wato isla dharkii oo kale. Hooyadiisa ayuuna ku dhahayaa waxa uu ka mid yahay beerteena sooma ahan? Ayadana waxa ay dareemaysaa inay wax khaldan yihiin, waxayna fiirinaysaa daaqada, waxa ayna arkaysaa dadkii uu arkay. Waqtiga qadada waxa uu aabihiisa ku dhahayaa warama meesha aan usoo guurnay. Brunona waxa uu ku dhahayaa waxaan rabaa inaan u laabano gurigeena, maxaa yeelay meeshaan ma joogo qof aan la ciyaaro. Maalinkii xigay waxa uu rabayaa inuu samaysto wiifow uu ku ciyaaro, waxa uuna u tegayaa caawiyaha aabihiisa, waxa uuna ka codsanayaa inuu u sameeyo wiifow. Caawiyahana ninkii duqa ayuu u yeerayaa, odayguna waxa uu hayay ayuu iska dhigaya, waxa uuna usoo cararayaa xogooda, weliba isagoo aad u cabsanaya, weliba jaraynaya. Wuxuu ku dhahayaa waxaad tagtaa maqaasiinka, waxaadna kasoo qaadaa xarig, waxaana u samaysaa wiilkan yar wiifow. Waxa uu soo qaadayaa xargaha, wuxuuna u sameynayaa wiifowgii uu ku ciyaari lahaa, laakiinse asagoo ciyaaraya waxa uu arkayaa qiiq badan oo kasoo baxaya beertii uu arkayay. Islamarkiina waxa uu kasoo dhaxaya wiifowga, lugta ayuuna ka dhaawacmaya. Odaygii ayaa caawinaya, lugta ayuuna ka xiraya dhiigga. Markii uu Bruno weydiiyeyna magaciisa, waxa uu ku dhahayaa magacayga waxaa la dhahaa Baafal, dhakhtar ayaana ahaan jiray, isbitaal weynna ayaan lahaa. Baafalna waa uu aamusaya kadib marka ay soo gashay wiilka hooyadiisa si aanan loo ciqaabin, maadaama aysan jirin iskuul u dhow. Aabihiisa waxa uu go'aansanaya in uu macalin khaas ah u keeno guriga si asiga iyo walaashiisa uu wax u baro. Asagoo mar ciyaarayo waxa uu arkayaa albaabka guriga oo furan, waxa uuna ka baxayaa si dhaqsi leh, waxa uuna sii gelayaa beerta si uu u arko waxa ku jiro. Soconaya ilaa markii dambe uu arko wiil yar oo ag jooga saliga. Wuxuu ku dhahayaa magaca, wuxuu ugu jawaabayaa waxaa la ii dhahaa Shiimu. Waxa uuna ku dhahayaa isagana gurigan ayaan deganahay, isbuuc ayaana joogaa halkan. Shimuuna waxa uu ku dhahayaa ma haysaa waxaan ahay qof aad u baahan. Waxa uu ugu jawaabayaa maya. Markii ugu horeysay uu maqlay firimbiga waa uu kaxayaa Shimuun, waxa uuna bilaabayaa inuu sii shaqeeyo, waxa uuna ku dhahayaa mar kale ayaan is arki doonaa. Waxaana meesha ka fahmaynaa dadkan ay yihiin Yuhuudda lasoo aruuriyey, waxaana xabsigan madax ka ahaa Bruno aabihiisa. Maalinkii xigay Bruno waxa uu soo qaadanayaa cunto, waxa uuna fariisanayaa meesha, waxa uuna sugayay in uu Shimuun u imaan doono, balse ma uusan u imaan. Intaas kadibna asagoo guriga ku ciyaarayo waxa uu arkayaa hooyadiisa oo baxaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaan kaaga digayaa inaad ka baxdo guriga. Asagana fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya, waxa uuna aadayaa saaxiibkiisa, waxa uuna ku dhahayaa maxaa hal dhar u gashantihiin horta? Asagana waxa uu ugu jawaabayaa askarta waa ay na garaaceen, waxayna naga qaateen dharkeena. Kadibna waxa uu weydiinayaa maxay tahay dabka la shidayo, maxaana lagu hooyaa? Shimuunna waxa uu ku dhahayaa hooyo waxay i dhahday waxay gubayaan dharka, laakiin xaqiiqda waa ay ka duwaneed midaas. Intaas kadibna waxa uu ka dalbanayaa inuu u keeno cunto. Brunona waxa uu ku dhahayaa maxaa lagugu diidan yahay inaad kasoo baxdid meeshan? Wuxuu dhahayaa maadaama aan nahay Yahuudda waana loo diiday. Bruno waxa uu la yaabayaa wixii uu maqlay, waa uuna ka tegayaa meesha. Intuu cashirka qaadanayeyna macalinka waxa uu ku dhahayaa Yahuudda ma ahan dad fiican, waa qaa'imiin, waa inaan gubnaa intaan awoodno. Waxa uu soo xasuusanayaa saaxiibkiisa Shimu, waxa uuna kala laweynayaa inuu u aado iyo in kale. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansanayaa inuu u aado, waxa uuna u keenayaa cunto. Shimuunna cuntada ayuu naftiisa ka boobaya, waxa uuna ku dhahayaa aniga 3 beri wax ma aanan cunin. Brunona waa uu yaabayaa, kadibna waxa uu arkayaa inuu nambar ku qoran yahay shaatigiisa. Waxa uu ku dhahayaa waxaan rabaa inaan kula ciyaaro adiga. Isla waqtigiiba Shimuun waxa uu maqlayaa codka firimbiga, waa uu naxaya, kadibna waa uu kaxayaa, waxa uuna qaadanayaa gaarigii uu ku shaqaynayay. Isla waqtigiina Elsa waxay kusoo laabatay guriga, waxayna arkaysaa qiiq ka soo baxaya beerta Yahuudda. Waxay weydiinaysaa caawiya waa maxay qiicaas urka badan? Wuxuu ku dhahayaa haa, xataa haddii la gubo waa ay ur badan yihiin. Waxay fahmaysaa inay gubayaan Yahuudda ayagoo weliba nool. Waxay u tegaysaa ninkeeda ayadoo xanaaqsan oo naxsan. Waxay ku dhahday adinka sidee nolosha ugu cadaabaysiin dad adinkoo kale ah? Wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan sidaan u samaynayaa maslaxadda waddankeena. Waqtigaasna Bruno ayaa guriga soo galaya, waxayna ku dhahayaan marti ayaa imaaday ee imaaw. Intii ay khadeynayeenna aabihiisa waxa uu ka sheekeynayay Yahuudda, xaaskiisana waa ay dhibsanaysaa, maxaa yeelay carruurta hortooda ayuu ugu sheekeynayaa waxaas. Baafalna waxa uu ku shubayaa cabitaan, asagoo weliba jareynayo cabsi darteeda. Markii cabitaan si khalad ahna miiska ugu daadiyo waa ay qabanayaan, waxa uuna gashanayaa caawiyaha qol, waxa uuna kasoo tumayaa feeraha. Elsana waxay fiirinaysaa ninkeeda si uu ugu naxariisto, isagana waa uu ku faraxsanaa si loo galayo. Isla maalinkaasna wiil yariis ah ayaa imaanayo si uu u nadiifiyo dhalooyinka beddelka odayga. Brunona waa uu aamini weynayaa inuu yahay saaxiibkiisa Shimuun. Markii uu salaamayeyna waxa uu fiirinayay buskudka, waxa uuna ka cabsanayay in uu cuno.
Bruno ayaana usoo qabanaya, waa uuna siinayaa. Isla markiina waxaa meesha ka soo galaya caawiyaha, waxa uuna ku dhahayaa: "Sidee ku cuni kartaa buskudkeena? Waana xadaysaa miya cuntadeena?" Wiilkii yaraana waxa uu ku dhahaya: "Aniga ma xadin ee wiilkan ayaa i siiyey." Caawiyihiina Bruno ayuu ku xanaaqaya, waxa uuna ku dhahaya: "Hadalka uu sheegayo ma sax baa?" Wuu cabsanaya, waxa uuna ku dhahaya: "Aniga ma siinin." Wuxuu ku dhahayaa: "Dhammayso shaqadaada, kadib ayaan xisaabtami doonaa." Markii Bruno uu ka baxay qolka, waa uu ka qoomameynayaa wixii uu sameeyey, waxa uuna dareemayaa inuu dembi ka galay wiilkii yaraa. Kadibna waa uu soo degayaa si uu Shiimuun usoo raaligeliyo, laakiin ma arkayo, waxaana watay caawihii si uu usoo garaaco. Maalinkii xigay waxa uu aadayaa xabsiga si uu u arko saaxiibkiisa. Wuxuu u tegayaa isaga oo wejigiisa ka muuqato garaacidii iyo jirdilkii loo geystay. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waan ka xumahay wixii lagu geystay, waxaana diyaar u ahay inaan kuu sameeyo wax kasta oo aad rabtid si aad ii saamaxdo." Wuu cafinayaa, waxauna usoo taagayaa salaan. Isla markaasna waxaa lasoo wacayaa aabihiisa, waxaana loo sheegayaa inay hooyadiisa ay ku dhimatay qaraxii ka dhacay Baarliin. Wuxuu wadanayaa xaaskiisa, waa uuna safrayaa si aaska uu ugu qayb galo. Isla markaasna wiilkiisa waxa uu shantaraanka usoo qaatay si uu ula ciyaaro Shiimuun, wuxuuna iska dhigayaa qof laga guulaystay si uu ugu farxiyo saaxiibkiisa. Sheekada dhexdeeda Shiimuun waxa uu ku dhahayaa saaxiibkiisa: "Saaxiib, ha iga dheeraanin intaa nooshahay, iina imow maalin kasta si aan kuula ciyaaro." Wuxuu u ballanqaadayaa inuu garabkiisa taagnaan doono. Habeenkii asagoo jiifa waxa uu maqlayaa hooyadiisa oo ku qaylinaysa aabihiisa, waxayna ku dhahaysay: "Meeshaan ma ahan meel carruurteena anfacaysa inay ku noolaadaan ayna ku barbaaraan." Maalinkii xigay aabihiisa waxa uu ku dhahayaa: "Isdiyaariya, beri ayaan baxaynaa, waxaana u laawanaynaa gurigeennii hore." Bruno waxa uu ahaay mid murugaysan, maxaa yeelay ma rabin inuu ka tago saaxiibkiisa Shiimuun. Wuu u tegayaa, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan ku wadaa war naxdin leh, beri meeshaan ayaan ka guuri rabnaa, waxaana u laaban doonaa magaaladii hore ee aan ka imaanay." Shiimuunna waa uu murugoonayaa, maxaa yeelay waxa uu noqon doonaa keligiisa, mana heli doono qof u keeni doono cunto. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan dareemayaa kelinimo, aabahaygana waxaa igu wardambeysay asagoo i dhahaya waxaan aadayaa meesha dharka lagu gubo, haddana ma uusan iisoo laawanin." Brunona waxa uu ku dhahayaa: "Aniga diyaar ayaan u ahay inaan ku caawiyo sida aad ku heli lahayd aabbaha, anigana si aan iskaaga dhaqo dembigii aa kaa galay markii gurigeena joogtay." Wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aad beri dhar ii keentid, anigana waxaan qodayaa siligan hoostiisa, waa soo gelayaa, labadeennana waxaan raadin doonaa aabbaha ilaa markii dambe aan ka helno." Maalinkii xigay ayaa la gaarayaa, ciddana waxay isku diyaarinaysay inay guuraan, alaabtoodana ayay xirxirinayeen. Brunona waxa uu fasax ka qaadanayaa hooyadiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Aniga waxaan kusoo ciyaari doonaa wiifowga." Waxayna ku dhahaysaa: "Ha soo daahin ee bax." Wuxuu qaadanayaa badiil, wuxuuna tegayaa siligii xabsiga. Shiimuunna waxa uu keenay dharkii uu gashan lahay. Brunona waxa uu iska siibayaa dharkiisa, waxa uuna gashanayaa dharka xabsiga, waxa uuna bilaabayaa inuu qodo siliga hoostiisa ilaa markii dambe uu ka awoodo inuu qodo. Waa uuna kasoo dhexbaxayaa. Waxa uu soo raacayaa Shiimuun, waxa uuna arkayaa dadka sida loo cadaabayo. Dhibaatadana waxay ahayd aabihiisa waxa uu amray intuusan guurin in la dilo dhammaan Yuhuudda. Ugu dambeyntiina waxaa hal meel la isugu keenayaa dhammaan Yuhuuddii joogtay meesha, waxaana ku dhex jiray wiilkiisa Bruno iyo saaxiibkiisa, waxaana sida ariga camal loogu kaxaynayaa meeshii lagu dili lahaa. Elsa waxay raadinaysaa wiilkeeda, waa ayna waynaysaa. Markii ay gashayna maqaasiinka, waxay arkaysaa daaqadii xigtay xabsiga xiggiisa inay furan tahay, waxayna si dhaqsi leh ugu tegaysaa ninkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkaada ma joogo." Ciidamadiisa ayuuna kaxaysanayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu ka raadiyo meel kasta ilaa markii dambe uu ka arkay dharkiisa oo yaalo siliga hoostiisa oo god ka qodan yahay. Wuxuuna sidaas ku fahmayaa inuu galay xabsiga. Islamarkaasna dadka dhan waxaa la isugu keenay hal qol, waxaana lagu amrayaa inay iska siibayaan dharkooda oo dhan. Shiimuun iyo Brunone ma aysan fahansaneen waxa lagu amrayo. Albaabka ayaa hal mar la xirayaa, waxaana lagu soo shubayaa hawo wasakhaysan oo sumaysan. Gacmaha ayay isqabsanayaan, si wadajir ah ayayna u wada dhimanayaan labadii wiil ee yaraa. Aabihiisana waxa uu imaanayaa qolkii uu ku jiray wiilkiisa, waana wakhti ay faraha ka baxday talada. Waxa uuna dareemayaa shalayto iyo murugo, sababtoo ah isaga ayuu ahaa qofka amarkiisa uu ku dhintay wiilkiisa, gacantiisa ayuuna ku dhintay wiilkiisa. Elsana waa ay naxaysaa markii ay ogaatay wiilkeeda inuu dhintay, waa ayna ooynaysaa.